Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaada Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa sitimaankani waxa uu ahaa sitimaan aad u adag kadib markii qaar badan oo ka tirsan xisbigeeda Conservative-ka ay markaasi ay kaga soo horjeesteen qorshaha ay markaasi ay doonayso habka looga baxayo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Maalintii Arbacada ay ahayd habeennimadeedii, kadib markii golaha baarlamaanka ee waddankani Britain mooshinkii lasoo gudbiyey oo ku saabsanaa arrinta ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub, dowladda waddankani Britain cod aqlabiyad leh looga guulaystay. Theresa May qaar badan oo ka tirsan xisbigeeda Conservative-ka ayaa waxa ay taageereen xisbiyada kale ee markaas ugu horeeyo xisbiga Labourka. Lacagaha divorce-ka ayaa waxa ay yihiin arrinta ugu adag ee haatan hortaagan golaha baarlamaanka ee waddankani Britain iyo ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May. Sidoo kale qorshihii ay ku dhawaaqday sitimaankii aynu soo dhaafnay oo ku saabsanaa habka lala dhaqmi doono dadka qaxootiga ee ku nool waddankan Britain oo ah dadka ka yimid wadamada kale ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay tahay mid ay si toos ay kaga soo horjeedaan siyaasiyiintii u doodaysay in ururka midoobay ee qaaradda Yurub laga baxo. Caqabadan ayaa waxa ay keensatay in dib la iskugu soo laaban doono sitimaanka foodan ugu soo haya baarlamaanka waddankan Britain, islamarkaasina ay ka doodi doonaan habka ay markaasi dowladda waddankan Britain ay kaga bixi doonaan ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Maanta ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain waxa ay la kulmi doontaa 27da waddan ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Theresa May ayaa waxa ay doonaysaa in dhanka trade-ka ama dhanka ganacsiga ay heshiis ay kala gasho, walow runtii ay dad badan oo siyaasiyiinta u badan waddankan Britain aysan ku qanacsanayn habka ay haatan waxa ay u wado ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Laakiinse mooshinka ugu dambeeya ee Arbacada fooda nagu soo haya ayaa wax weyn waxa uu ka bedeli doonaa habka ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Mooshinkan oo ay markaas ay soo gudbiyeen qolooyinkii ku doodayey in waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxaan ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Habeenkii xalay ayaa waxaa la qabtay xusuus la xusuusanayay dadkii ku geeriyooday bildinkii aadka u dheeraa bishii Ramadaan aynu soo dhaafnay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Bildinkan oo ay markaas ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 78 qofood ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa ee waddankan Britain iyo boqortooyada waddankan Britain. Xusuustan ayaa waxay ahayd mid markaasi bulshada ku nool waddankan Britain ay tusayeen in dhaawaca gaaray reeraha markaasi laga geeriyooday ay si aad ay u saamaysay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddankan Britain. Halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey dadkii laga geeriyooday iyo madaxda sare iyo reer boqortooyo ee waddankan Britain, iyagoo markaasi condolence ama markaasi tacsiye u gudbiyey dadkii ku geeriyooday bildinkaasi dheer bishii Ramadaan ee aynu soo dhaafnay. Dadka ku geeriyooda intooda badan ayaa waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo markaasi ku nool xaafadaasi.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub iyo waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay durbadiba ay bilaabeen in ay markaasi si gaar ay u eegtaan laacibiinta kubadda cagta ee caalamka. Kooxda Manchester United iyo kooxda Arsenal ayaa waxa ay bilaabeen wadahadallo ay markaasi ay doonayaan in cayaaryahano ay markaasi ay isdhaafsadaan. Cayaaryahanka Ozil oo u dhashay waddanka Jarmalka ayaa waxa uu doonayaa in Uu kusoo biiro kooxda Manchester United, halka kooxda Manchester Unitedna ay doonayaan in cayaaryahanka Armenia u dhashay uu markaasi uu ku biiro kooxda Arsenal, waa Mkhitaryan. Cayaaryahanadan ayaad waxaad moodaa in ay yihiin laacibiin, laakiinse haatan ay u badan tahay in ay Arsenal iyo kooxda Manchester United ay isdhaafsadaan labadan cayaaryahan. Maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in cayaaro aada u xiiso badan oo Premiershipka ay ka dhacaan wadankan Ingiriiska. Kooxda Leicester ayaa waxa ay ku aadan tahay kooxda Crystal Palace. Arsenal ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Newcastle United, halka Brighton ay ku aadan yihiin kooxda Burnley. Kooxda Chelsea ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Southampton, halka kooxda Stoke City ay ku aadan yihiin kooxda West Ham United. Kooxda Watford ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Huddersfield, halka cayaarta ugu xiisaha badanna ay tahay Manchester City oo ku aadan kooxda Tottenham. Maalinta Axadda ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aada u xiiso badan ay ka dhacaan wadankan Ingiriiska. Kooxda West Brom ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Manchester United. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan waxa aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah kasoo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Britain.
Dhaqso goolka ku hubsada, dhali, dhali, dhali.